Bixinta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jubbaland iyo Puntland quwad meediya ee dhammaystiran oo wada jira inay wada haystaan. Warbaahinada waxay hadda garab taagan yihiin badbaadada qarannimada Soomaaliya, samata bixinta Jubbaland iyo Puntland iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma awoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasbado warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla? Sidee looga taageeraa baraha bulshada? Ma ku leeyahay shacbiyad badan halka ay bulshadu ku kulanto mar walba, sida aaladaha Facebooka, YouTube-ka, TikToka? Ma laga yaabaa inuu quwad siyaasadeed oo xooggan intuu la soo baxo uu kasbado shacabka Soomaaliyeed? Sidee laga yeelayaa xagga soo jiidashada shacabka? Tartan adag ayay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya geli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa inuu hadda fursad qiimo badan ay ugu fadhido inuu hadda helo taageerayaal soo jiidasho leh oo weliba uu kasbado inta u hartay. Diyaar ayuu u leeyahay dhaqaale inuu ku bixiyo markan si uu u heli lahaa shacbiyad. Wuxuu waqti badan geliyey kicinta shacabka ee xagga qabyaaladda. Wuxuu u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale caqliga laga xadi karo shacabka caasimadda si looga dhaadhiciyo madaxweyne Daarooda yuusan imaanin Villa Soomaaliya. Waxaa la isku dayi doonaa in la jebiyo, la kala jebiyo shacabka u midaysan badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood. Waxaa la doonayaa Hawiye in mar kale laga dhaadhiciyo sidii dhacday 3 sano ka hor, in la yidhaahdo ogolaanina madaxweyne Daarood inuu yimaado madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qurbajoog iska dheragsan oo baasaboorro haysto oo aan dan ka lahayn dowladnimada Soomaaliya ayaa hadda waxay u ruclaynayaan inay arrintan lacag badan ku bixiyaan, idaacadaha laga brograamiyo, laga diyaariyo barnaamijyo lid ku ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musharaxa, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo musharaxa, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo musharaxa, dhammaan siyaasiyiinta xilka madaxweyne doonaya oo beel ahaan Daarood ka soo jeeda. Waxay Hawiye lagu yiri Daarood ma midaysna, dad baanu ku heli karnaa, waa lagu jebi karaa, maxaa yeelay Dhulbahante ayaa nala safan. Waxaynu ku dhabar jibi karnaa Daarood intiisa kale, shacbiyadda beesha Dhulbahantaan qaadanaynaa, maxaa yeelay Dhulbahanta hadda wuxuu diyaar u yahay inuu ku siyaasad noqdo Hawiye. Meeshaasna fursad baa noogu jirta, sida ay qabaan qoladan durbaanka qabiilka hadda abaabulaysa, dhaqaalaha badanna ku bixinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta muddaxileedkiisa waxaa ka haray 5 bil iyo 15 maalmood. December, January, February, March, April iyo 15-ka maalmood ee bisha May. Waa 5 bilood iyo 15 maalmood. Muxuu qaban karaa? Muxuu isbedela uu keeni karaa muddoxileed 5 bil iyo 15 maalmood? Ayadana waxaan rabaa in bal aan isdul taagno si aynu wax badan uga dhahno marxaladaha taagan. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyadeeda. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Bisha December maanta waa 1. Sidoo kale bishan waxay la kowsan doontaa mawjado siyaasadeed oo culus oo dalkeenna uu wajihi doono. Bilihii ugu dambeeyey siyaasaddu waa ruclaynaysay oo marba dhinac ayay u dheelinaysay, ma ahayn mid siman. Dagaal toos ah oo siyaasiyiinta ay wada galaan ma jirin. Waa uun laysku booteynayo oo ficillo, muuqaallo iyo sawirro ayaa laysku dirayo oo qoraallo yaroo kookooban ay arrintu ku saabsanayd. Laakiin hadda mawjado siyaasadeed culus ayay bishan la kowsan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 5 bil iyo 15 maalmood. Waa maanta ayaanu ka bilaabaynaa. Waa December, January, February, March, April, May. 15 maalmood ayuu May ka haystaa. Micnaheedu waa 5 bil iyo 15 maalmood. Madaxweyne Xasan Sheekh marka muxuu ka bedeli karaa siyaasadiisa 5 bil 15 maalmood? Maxayse tahay sababta siyaasad uunan helin waagii hore uu hadda helayo, fursad uunan helin waagii horena uu hadda helayo? Madaxweyne, bisha maanta waa December 1, aan kaaga bilaabo December. Sanadku waa isku dhammaaday. Sanadka cusub bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afraad, Mayna 15 maalmood aad ka haysataa. Waa 5 bil iyo 15 maalmood. Maxaad soo kordhi kartaa?
Maxaad bedeli kartaa? Dastuurka aad wadato wada ogol maaha, waa lagugu haystaa. Guddiga doorasho ood magacaawday wada ogol maaha, waa lagugu haystaa. Nidaamka doorasho ee aad rabto adiga wada ogol maaha, waa lagugu haystaa. Xitaa doorashadaadii Muqdisho ku dhex fashilantay waa ceeb ku haysato xalkaaga baahan. Ummad Soomaaliyeed sideed uga dhaadhici kartaa Muqdisho oo dhan ayaan 1 milyan oo qofood ka soo waayay, ku dhowaad le haystaayo halkii milyan iima dhammaystirna? Kaarka aqoonsiga 13,240 qofoodaa qaadatay, waa shaqaalihii dowladda iyo kaamka Weydow, dadka ee aan tabarta badan lahayn oo Muqdisho dee alyoomka ka raadsada ee gobollada kale ka soo qaxay oo buushashka degan ayaa diiwaangelin ka dhigatay. Shacab ma haysatid, siyaasiyiin ma haysatid, cid ku garab taagan haba yaraatee ma jiro. Maxay dadku kaaga carareen? Siyaasiga la geray kursigooba kugu haystaaye, maxay shacabka kaaga carareen? Maxay shacabka ku taageeri waayeen? Maxaad u weyday kalsoonida shacabka Soomaaliyeed? Waa su-aasha u baahan in ay dadkuna fahmaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ogaado halka ay arrintu ka guraacan tahay. December mawjadahaasi ayaa la gudageli doonaa. Arrinta ugu weyn oo hadda maskaxda lagu hayo oo dhammaan dalkoo dhan laga wada sugayo waa shirka siyaasiyiinta mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ay Kismaayo ku yeelan doonaan. Waa shir aad loo sugayo. Waa natiijada shirka oo iminka dadku ay naawilayaan. Waa shir lagu toosi doono nidaamka doorasho ee dalka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa in shirkaasi uu Kismaayo ka dhaco, dadkuna ay shirkaasi ka sugaan go'aaminta doorashada dalka uu aadayo, nidaamka doorasho ee dalka laga qaban doono, qaabka doorashada dalku ay noqon doonto iyo weliba sida looga hortegi doono muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa halis xal rasmiya in loo helo Kismaayo loo tagayo. Halistan dalka soo wajahday in xal rasmiya loo helo ayaa Kismaayo loo tegaya. Aad ayayna dadka ugu dheg raaricinayaan bal Kismaayo wixii kasoo bixi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh marka culaysay u tahay, waa dacwooday, wax waa loo qaban waayey. Kenya u dacwooday, Imaaradu u dacwooday, waa fashili waayey. Ma awoodo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isbaaro u dhigto siyaasiyiinta mucaaradka uu yidhahdo Muqdisho kama dhoofi kartaan. Ma awoodo inuu diyaaradihii Kismaayo ka hor istaago. Muxuu samayn karaa marka? Laba arrimood ay madaxtooyada gedgedinaysaa shirka Kismaayo. Laba arrimood aan uga faa'iidaysan karnaa shirka Kismaayo. Waxaan ku fashili karnaa laba arrimood. Midda koowaad maxay tahay? Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo tago sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu Axmed Madoobe la heshiiyo, si shirka Kismaayo ka dhacaya uu qiimo u yeelan waayo. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inta aan la gaarin qabashada shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu cararo, Kismaayo tago, Axmed Madoobe uu la soo heshiiyo. Haddii uu Axmed Madoobe iyo isagu ay heshiiyaan oo wixii mugdiga u dhexeeya siyaasad ahaan meesha laga saaro, wuxuu qabaa shirka Mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo ku dhici lahaa inuu dhicisoobayo, dhadhan uusan yeelan doonin, ummadana la tusayo in xubno ka mid ah shirka gacanta lagu dhigay oo madaxweynihii martida loo ahaa Axmed Maxamed Islaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay inuu gacanta kusoo dhigo. Waa hal dhagax oo laba shimbir lagu diri doono. Haddii loo arko in Axmed Madoobe uunan sahlanayn, waxaa la isku dayi doonaa qoladan madasha samata bixinta in laga dhex kaluumaysto ama la kala jibiyo, nin kastaba gooni in loola heshiiyo. Waxaan ognahay Maxamed Xuseen Rooble, nin hadda aad iyo aad rajo uga qaba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Iilama muuqato aniga, rajo badan ma qabin. Waa laga faa'iidaysan karaa, waxaa la siin karaa lacag, waxaa loo magacaabi karaa xil, qaab kale ayay dowladdu kusoo jiidan kartaa Maxamed Xuseen Rooble. Marka Xasan Sheekh meel gaaru ugu qoran yahay, xilli alle iyo xilligu u dhaqaaqo inuu gacanta kusoo dhigi karo Xasan Sheekh waa aaminsan yahay. Qofka labaad, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waxa uu aaminsan yahay haddii tartanka doorashada 2026 uu Xasan Sheekh ka tanaasulo inuu yahay Hawiyaha keliya ee Xasan Sheekh bedeli kara.
Siyaasiga Hawiye ee kursi haweyse kara inuu yahay. Hal arrinna wuu ka cabsi qabaa: haddii Madaxweyne Xasan Sheekh musharax noqdo, wuxuu og yahay, iska dhaadhiciyey, cid dooranaysa inaysan jirin. Wuxuu ogol yahay marka Xasan Cali Kheyre muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Cali Kheyre waa ogol yahay, laakiin shuruuduu wataa. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo: "Xasan Sheekhu, muddo kororsigan kaala shaqaynaya, ii ballanqaad haddaan muddo kororsiga kugu taageero in 2 sano kadib, muddo xileedkaagu markuu dhammaado 15-ka May ka bilow, 2 sano kadib inaad aniga idhisayso, adiguna aad kursiga madaxweyne aadan u tartamayn." Xasan Sheekh ma heema haye ma dhibaysa? Xasan waa taqaaniine, ballan beena ma Xasan Sheekh dhibaysa? Waxaa la dhihi doonaa Khayre waa yahay, 2 sano igala shaqee, igu soo biir, igu taageer. Waa fursadda labaad ee madaxtooyadu ay iska dhex aragtay in ay kala jibi karto Golaha Mustaqbalka. Waa Axmed Madoobe, waa Maxamed Xuseen Rooble, waa Xasan Cali Kheyre. Taas waxaa la yidhahdaa kala jebinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sida ay dowladdu isaga dhaadhicisay. Ma hirgelaysaa? Ilaahay baa og. Qaar miyaan hubaa inay ku fashilmi doonaan? Anigu hal ninaan ku dheganahay inay Axmed Madoobe kusoo fashilmi doonaan, waa ogahay, laakiin idiima damaanad qaadi karo ragga kale ee aan magacaabay in arrintooda lagu guuldaraysanayo, in lagu guulaysanayo, labada ma sheegi karo. Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre in gacanta lagu soo dhigo, anigu taas idiima damaanad qaadi karo, laakiin waxaan hubaa Axmed Madoobe in uunan aqbali doonin inuu Xasan Sheekh gacantiisa galo. Taas waan hubaa, waan hubaa. Arrintaas marka laga soo tago, waa kala jebinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka laga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa inuu shirkaasi ku fashili karo ama uu dhadhan la-aan ka dhigi karo, qiimo saasana uunan noqon doonin shirka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkan ka cararo, magaalada Laascaanood uu tago, caleemasaarka Firdhiyana uu xaadiro. Wuxuu qabaa inuu shirkaasi fashila yahay, wax qiimo ahna uunan ugu fadhi doonin bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, hadalhaynta bulshada intaba inuu fashili karo tegitaanka Laascaanood. Marka koowaad, magaalada lagu shirayo waxaa madaxweyne ka ah Kismaayo nin Daarooda. Waxaa lafdhabar u ah shirka Kismaayo nin Daarood oo Siciidani la yidhahdo. Haddii la tago dhul Daarood oo weliba kablalax ah, oo weliba ninka Kismaayo maamulaya Daarood ahaan marka laga soo tago ay Dhulbahantuu dee ogaadeynayo, Dhulbahantana waan wada ognahay, halkaana wuxuu rabaa inuu dhagax ka tuuro. Xasan Sheekh wuxuu rabaa taasna inuu ku dhabarjibiyo shirka mucaaradka ee Kismaayo ka dhacaya, hadalhaynta bulshada in la hadalhayo ka hor. Marka taas waxaa la rabaa meediyaha in lala kulmo maanta, berri ilaa iyo saa dambe, 3da maalmood, 1da bisha ilaa iyo 3da December. Rag badan baa loo diri doonaa, ragga baraha bulshada ka hadla, dal walbay dunida ka joogaan. Waa lala heshii doonaa. Haddii xoogaa la handadi karana waa la handadi doonaa, haddii la cabsi geli karana waa la cabsi geli doonaa, si ay qayb uga noqdaan buubuunista, xayeysiinta, dhabarjebinta shirka mucaaradka madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland. Ragga loo adeegsan doono ee baraha bulshada, ilan hadda meediyaha wuxuu noqday baraha bulshada oo meediyihii hore oo telefishinada iyo idaacadaha qiimo saas hadda uguma fadhiyaan, oo loolan haddii la yidhaahdo waa in aad haysataa dhanka baraha bulshada. Xasan Sheekh wuxuu rabaa 3 maalmood in lagu soo afjaro, gacanta lagu soo dhigo dhammaanba ragga ugu codka dheer ee bulshada wax gaarsiin kara. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda ogaaday in meediyihii looga adkaaday, in mucaaradka Farmaajo, samata bixinta Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, Jubbaland iyo Puntland inay haystaan meediyaha ugu xooggan ee xagga baraha bulshada. Qabiil ahaan ha lagu raadiya la yidhi, lacagna ha lagu raadiyo, hanjabaadna ha lagu raadiyo, saddexdaas in lagu soo xorgeliyo media. Aniga warbaahinteeda, anigu nin go-aankiisu cad yahay oo geesi ayaan ahay, geesinimadeydana lama gabado. Waxaan hortiina ka caddaynayaa handadaadna inaan waxba layga qaadayn, dhaqaalana iimaankayga uu dhammaystiran yahay. Mar kasta waxaan garab iyo gaashaan u ah siyaasiyiinta isbedel doonka ee Kismaayo ku shiraya, ayagaan garab taaganahay.
Hadalkayga waan caddeeyaa, mowqifkayga lama gambado. Si geesinimo leh ayaan ku leeyahay, inta aan noolahay barbar istaagga badqabka iyo sharafta Soomaali ayaan garab taagnahay. Wixii kusoo kordhaa dhammaan arrimaha siyaasadda.